Fogaanshaha ama in dadka meel wada jooga ay masaafo isku jirsadaan waa mid ka mid a tabaha lagu xakameeyo xanuunkan coronavirus oo muddooyinkan ugu dambeeyeyba aada ugu sii fidaya caalamka. Soomaali badan ayaan weli ku baraarugsanayn, waxaana magaalooyinka qaar laga soo sheegayaa inay isku imaatinka bulshada Soomaalida, isbooqasho iyo weliba noocyo kala duwan oo ciyaaro iyo madadaalo ah ay dad badani ku kulmayaan. Haddaba khatar intee leeg ayaa arrimahaasi ka iman karta? Mas-uuliyad intee leeg ayaana qofka ka saaran ilaalinta fayaqabka bulshada iyo naftiisaba? Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan amuurahaasi ku eegeysa.
Dhaqan ahaan Soomaalidu waxay ka mid tahay bulshooyinka aadka isugu dhow iskuguna xiran, balse duruufaha uu keenay xanuunka coronavirus ayaa ah mid hadda u baahan in la kala fogaado. Mid ka mida gobolada ay Soomaalidu aadka ugu badan yihiin ee dalkan Maraykanka waa gobolka Ohio. Xasan Cumar waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha bulshada gobolka. Waxaan weydiiyey sida dadka Soomaalida ee gobolkaasi ay ugu hogaansamayaan amarka kala fogaanshiyaha ama social distancing-ga iyo in guryaha la joogo.
Amarka waa la qaatay, guryaha waa la joogaa, laakiin Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dhaqanka leedahay waxa weye, waxay tidhaahdaa, wayna ku quman yihiin inay yidhaahdaan, "Ilaahay baa jooga, qofna waqtigiisa dhaafi maayo." Marka arrinkaasuna waa mid runa, laakiin haddana diinta kolley waxay qabtaa, culimmada ka hadli doontee, in la isbadbaadiyo oo qofku is ilaaliyo. Waxaa haddaba muuqata marka inay jiraan dhowr arrimood oo weli socda. Number one waxaa ah, dadku waxaad arkaysaa waxay ku lugeynayaan iyagoo kooxa bay wada lugeynayaan oo wada socdaan oo sheekaysanayaan marka qoraxda soo kululaato, oo meelaha baarkaha ama jardiinooyinka ku lugeynayaan, iyadoo oo ay jirto arrin la yidhaahdo social distance ama dadku inuu kala durko, taas oo aysan runtii tixgelinaynin oo labadii qof ay sheekaysanayso oo isku lug yihiin. Midda labaad soo raacda, waxaa jira dad dhallinyara iyagana kubad ciyaaraya mar walbaba oo isu yimaada oo kubad ciyaara, oo dad kubadooda ciyaarayana ma kala durki karayaan. Waxaa kaloo jira dhalinyaro isballansata oo ciyaarta dubnad iyo turub oo meelaha guryaha isugu taga, oo maadaama guryaha la joogo shaqo kaloo lahaynin ay isu tagaan oo game isu ballansadaan. Intaasna waxay keeni kartaa in cudurku si sahlan ku faafo.
Soomaali badan ayaa aaminsan in haddii Qur-aanka ama ducooyinka qaar ay akhristaan ay ka nabadgelayaan xanuunka, islamarkaana aysan u baahnayn in ay guriga joogaan amaba ay kala fogaadaan. Waxaa su-aashaasi weydiiyey imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minneapolis, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Arrinta ah gurijooga ama dadka in la karantiilo waa qeyb ka mid ah asaasiyaadka diinteenna marka laga hadlayo cudurrada faafaya iyo qaabka loo xakamaynayo. Xilligii Islaamka waxaa soo dhacday marar fara badan arrimahan oo kale wax ku dhadhow. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa caan ka ah oo laga hayaa axaadiista tilmaamaysa "Wafira min almajduumi kama tafiru min alasad." Cudurka juudaanka la yidhahdo waxaad uga carartaa sida libaaxa looga cararo, taasoo micnaheedu ay noqonayso marka karantiin iyo in la cudurkan la xakameeyo si uusan u faafin. Waxaa kaleeto nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagana laga haya axaadiis tilmaamaysa meeshuu daacuun ka dhaco inaan la gelin, oo qofkii aan joogin uusan gelin, qofkii joogaana uusan ka bixin, taasoo iyaduna macnaheedu ay tahay karantiin.
Waxgaradka Soomaalida ayaa ka digaya saameynta ay la iman karto haddii aysan bulshada u istaagin inay raacaan amarada mas-uuliyiinta deegaanadooda ee faraya inay kala fogaadaan, islamarkaana ay guryaha joogaan haddii aysan lagama maarmaan ahayn in qofku uu bannaanka aado. Xasan Cumar oo ka mid a hogaamiyaasha bulshada kuna sugan Columbus ayaa ka waramaya mar kale.
Guriga hala joogo macnaheedu waxa weeye guriga hala joogo. Waxaa iskuulka loo xiray, waxaa shaqadii loo xiray, waxaa loo yiri qof oona qof kale ha u tegin, waxa weeyaan waa wax lagu badbaadinaya nafsadaada, waa wax lagu badbaadinaya nafsadda deriskaaga, waa wax lagu badbaadinahayo bulshada aad la nooshahay, adiguna inaad ka nabad gasho oo qof cudur qabaa uusan kugu keenin oo aadan la xiriirin, adiguna aadan qofna u geynin. Sidaa daraaddeed haddii la lugaynayo waa la lugayn karaa, inaadan qof nala lugayn oo keligaa aad lugayso, in la joojiyo kubadaha la ciyaaraya dadka dhallinyarada ah, in la joojiyo sidoo kaleeto turubka ama dubnadaha guryaha lagu ciyaarayo. Waxaan ballan qaadaynaa community ahaan, guddi Soomaaliyeed baan samaynay oo dhalinyaro iyo dhakhaatiir iyo baanu samaynay. Guriga waa lagu imaanayaa, haddaad cunto u baahan tahay waxaad cuntaa lagu keenayaa.
Haddii dhibaato aad qabtid, waa lagula garab istaagaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilaalisaan caafimaadkiina iyo caafimaadka bulshada intaba.
Qof walba oo ka mida bulshada waxaa saaran mas-uuliyad kaga aadan hakinta faafitaanka xanuunka coronavirus. Haddaba haddii qofku qaadan waayo mas-uuliyaddaasi, maxay diintu ka qabtaa? Waa kan mar kale Sheekh Cabdiraxmaan Shariif.
Alla wuxuu in fara badan tilmaamay nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Si taa loo ilaaliyo ayaa marar fara badan hadday dhacdo cudurrada faafaya, waxaa la rabaa cudurradaas inaan la isqaadsiinin. Si aan laisu qaadsiinin marka waa in la iskarantiilo. Karantiilkana marka diintu siyaabo fara badan oo kala duwan bay uga hadashay. Taas waa qayb weyn. Qaybta labaad ee muhimkaan doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, aniga oo cudurkii qaba ama muxuu ahaa aanan qabinba, laakiin taladii aan qaadan waayo, haddii aan anu dad u gudbiyo maxaa ka dhalan kara? Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, laa darara walaa diraar, oo micnaheedu uu yahay qofka bini aadamka, qofka muslimka ah risaalada rumaysan, waxaa laga rabaa isagu inuusan dad dhibaato u geysanin, isagana dhibaatada soo gaaraysa uu iska ilaaliyo. Qofku marka hadduu cudurkii xambaaro oo uu dad kale dhib u geysto, dhibkii uu geystay mas-uuliyaddeeda qayb buu ka qaadaya amaama Allahi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa dadku inay fuliyaan talooyinka la siinayo, iyagoo u arkaya talooyinkaas inay diin tahay.
Sida keliya ee xanuunka coronavirus looga hortegi karo ayaa la sheegay inay tahay in la yareeyo socodka dadka marka aysan lagama maarmaan ahayn iyo in la kala fogaado. Dr Axmed Roble Maxamed waa dhakhtar ka howlgala gobolka Minnesota. Waxa uu sharxayaa sida kala fogaanshiyuhu uu muhiim ugu yahay yareynta faafitaanka xanuunka coronavirus.
Waxay keenaysaa inay yareyso gudbinta viruska uu soo gudbi lahaa. Marka qofka haddii uu hortaada ku hindiso, haddaa hoosta uga jirto, waxaa kusoo gelaya tiro fara badan oo virus ah oo jeermiska qofkaa kasoo baxayay, tiro badan ayaa kusoo gaaraysa. Laakiin marka ay fogaantii ay sii dheeraataba oo dadka ay kala fogaadaan, tiradii way sii yaraanaysaa. Marka alla marka lasii kala fogaadaba, tiradii viruska qof kasoo baxaysay ayaa yaraanaysa oo qofka kale ma gaarayso. Sidaa ayay marka ku yaraynaysaa gudbinta cudurkii.
Kala fogaanshiyaha, socodka oo la yareeyo, gacmaha iyo wejiga oo la kala ilaaliyo iyo gacmaha oo si wanaagsan loo dhaqo waa qaabka ugu wanaagsan ee xanuunka coronavirus lagu yareyn karo, sida ay sheegeen xeeldheerayaasha caafimaadka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.